Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Taalibaan oo gaaray heshiis xabad joojin hal toddobaad socon doona, taas oo wadada u xaari doonta in ciidanka Maraykanku ay ka baxaan waddankaas. Etoobiya oo muddo 2 toddobaad ah dib u dhigtay wakhtigii ay u qabatay doorashooyinka baarlamaan ee dalkaasi ka dhici doona. Duleedka Hargeysa oo lagu qabtay tartanka geela, iyadoo qorshuhu yahay in kor lagu qaado waxsoo saarka caanaha geela. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay, guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa sheegay in doorashooyinka baarlamaanka waddankaasi ay dhici doonto 29-ka Agost ee sanadkan aynu ku guda jirno, taas oo ka dhigan in muddo 2 toddobaad ah ay dib u dhacday wakhtigii hore loogu qorsheeyay in doorashooyinkaasi ay dhacaan. Doorashadani ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee lagu tijaabinayo taageerada cod ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo furfuray siyaasadda dalkiisa tan iyo markii uu xukunka la wareegay sanadkii 2018. Guddoomiyaha guddiga doorashada Birtukan Mideksa ayaa sheegtay in iyadoo la eegayo qeybo ka mid ah dalkaasi ay xilligaasi ka di'i doonaan roobab, ayaa waxa ay tiri in dib loo riixo xilliga doorashada waxay noo fududeyn doontaa culayskana saaran. Etoobiya oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qof ayaa wajahaya isbedelo aan hore loo filayn oo ku aadan dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, balse isbedelada ra-iisul wasaare Abiy ayaa keenay inay xargaha goostaan isku dhacyada qowmiyadeed ee dalkaas, taasoo sababtay qalalaase. Qorshayaasha ku aadan doorashada guddiyada iyo baarlamaan goboleedyada ee May ayaa dib loo dhigay, iyadoo aysan jirin xisbi ama mas-uul diyaar u ah arrintaasi hadda, sida ay sheegtay Mideksa bishii January ee sanadkan. Maraykanka ayaa heshiis xabad joojina oo hal toddobaad socon doona waxa uu la gaaray kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan, heshiiskaasi oo wadada u xaari doona in ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ku sugan ay dalka isaga baxaan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey heshiiskaasi 7da maalin ah ee dhigaya in kooxda Taalibaan ay yareyso rabshadaha. Sarkaalka ayaa sheegay in heshiiskaasi oo dhowaan dhaqangeli doono uu khuseeyo guud ahaan dalka Afghanistan oo ay ku jiraan ciidamada dowladda dalkaas. Heshiiskaasi ayaa waxaa qayb ka ah in ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan ay kor kala socon doonaan dhaqangalka heshiiskaasi si loo hubiyo in Taalibaan ay heshiiskaasi jabisay ama ay ixtiraamtay. Haddii uu heshiiskaasi 7da maalin dhaqangalo, waxa ay wararku sheegayaan in Maraykanka iyo Taalibaan ay u gudbi doonaan wejiga labaad ee wadahadalada nabadda Afghanistan. Maraykanka ayaa waxaa dalka Afghanistan ka jooga ciidan gaaraya 13,000 oo askari, waxaana heshiiskaasi uu imaanaya xilli muddo kooban ay ka harsan tahay 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay ciidanka NATO ee uu Maraykanku hogaaminayo ay ku duuleen dalka Afghanistan. Toddobaadkan waxaa duleedka magaalada Hargeysa lagu qabtay tartanka geela, tallaabadaas oo la doonayo in lagu taageero dadka geela dhaqda, islamar ahaantaasina kor loogu qaado wax soo saarka caanaha geela. Tartankan ayaa waxaa iska kaashaday Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa soo diray wariyaha VOA Khadar Cakulle.
Dhowr maalmood ka hor halkani bannaan cidlaa ayay ahayd. Cidina kamay fikirahayn in lagu soo xarayn doono geelan tirada badan oo ay meeshuna isu beddeli doonto goob lagu shirrabo ama lagu tartansiiyo geela kala duwan. Waxaa tartankan ka qayb galay ilaa 20 kooxood oo ka mid a dadka geela ka ganacsada ama dhaqda, waxaana la keenay halkan 129 halaad, kuwaasi oo loogu talagalay in ay tartanka ka qayb galaan. Geelan lasoo xareeyey uma baahna in la foofiyo ama la daaqgeeyo, sababtoo ah wixii uu u baahnaa waxaa loo dhigay xerada. Waxaana geela ka qaybgelaya ee loo keenay inuu tartamo maalintii subaxda hore la lisaa hal mar, sidoo kale casarkii ayaa mar kale la lisaa. Waxaa gebagabadii isu soo hadhay 30 halaad, kuwaasi oo la sheegay in kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad oo min 10 halaada ay galeen. Dadka geela dhaqda ayaa qaarkood ay ka dareen celiyeen arrintan.
Waxaa u dhexeeya markii uu geeleenu miyiga joogi jiray ee uu daaqi jiray ee uu dareeri jiray ee lasoo xarayn jiray iyo maanta oo inta la xareeyey cunto la siinayo, farqiga u dhexeeya waxa weeyaan farqi aad u weyn weeyaan. Waayo geeleenu wuu socon jiray, wuu hooyan jiray, dabeeta markaa cidi tijaabo iyo waxba toona kamay qaadi jirin. Markaa iminka oo la xareeyey geeli wuu nastay, wuu naaxay, xaataa cuntona wuu helay, nasashana wuu helay. Dabeeto aad iyo aad bay u kala duwan yihiin oo maanta ka fiican yahay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa sheegay in arrintani ay faa'iide u tahay marka loo eego habka ay geela u dhaqdaan dadka reer Somaliland.
Dhexdeenna waxaynu kala baranaynaa inaynu inagu geelii intoo meel iskugu keenno, aan caanihiisii malnin mal aan miisaanno, la ogaado, maxaanku idhahdaa, miisaanka hal walba intay dhiiqday la ogaado. Waa cilmi hawshaan oo marka hore may jirin, waayo marka hore inuu geela si gaargaara, maxaanku idhahdaa, loo dhaqan jiray. Ta labaad waxa weeye dowladda Imaaraadka oo hawshan iyaduna gacan inaga siisayna, dadka ka shaqaynaya ee hawshaa inala wadeyna cilmi badan baan iyagana ka barannay oo siday hawshaa u farsameeyaan, waayo iyagu horey u isticmaali jireen farsamadan oo kale. Innagana waxay naga barteen waxaynu hayno iyo siduu yahay iyo sidii horeynu u maali jirnay. Marka iyaguna waxbaanu ka barannay, innagana waxbay naga barteen.
Mustafe Cali Ducaale waa guddoomiyaha ururka caana soo saarka geela ama geeljiraha Somaliland.
Inagu waxaynu leenahay geel adduunka ugu badan, sidaasoo tahayna waa markii u horreeyey tartan noocana la qabto. Marka tartankan waxaa la muujinayaa qiimaha uu leeyahay geelu, waxaa lagu tayeynayaa caanaha geela. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in la ogaado dalkan inuu yahay dal caanaha geela ku ah caan, isla markaana dadku ay ku tartamaan. Marka shaqadu say u soconaysaa waxa weeyaan geelii baa la lisayaa, geelii ugu caanaha badnaa baa la keenayaa, caanihiisii baa la miisaamayaa, waxaa la ogaanayaa hasha caanaha badan inta ay keento. Marka waxaase waxaa ka dhalanaya cilmi odhanaya si geela intan caanaha uu maanta keenayo looga badin lahaa oo adduunku u soo doonan lahaa. Taas weeye.
Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay bulshada in uu kaga soo qayb galay isagoo oo ka mid ah dadka geeldhaqatada ah ama geelayda magaalada Hargeysa, balse aanu ku soconin oo aanu ku imanin halkan madaxweynaha Somaliland ama magaca dowladda. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 800,000 oo Siiriyaan oo ay u badan yihiin haween iyo caruur ay isaga qaxeen deegaanadooda waqooyi galbeed ee dalka Syriya, kadib markii deegaanada dadkaasi ay ku nool yihiin ay kusoo siqeen ciidamada dalkaasi Syria oo taageero ka helaya kuwa Ruushka, kuwaas oo doonaya in deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxaha mucaaradka ah. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee WFP ayaa sheegay in gobolka Idlib uu qarka u saaran yahay dhibaato bini-aadinimo oo xoogan. Qulqulka dadka ayaa la saadaalinayaa in uu sii socdo, iyadoo kumanaan kun oo qof ay ka barakaceen magaalooyinka si ay ammaan uga raadsadaan deegaanada u dhowdhow xadka Turkiga, sida ay sheegtay Elizabeth Byers oo WFP ka tirsan. Qoysaska ka barakacaya weerarada cirka iyo ciidamada kusii siqaya Idlib ayaa seexanaya wadooyin qardajeexa xilli uu jiro qabow aada u daran, waxaana ay shidanayaan qashin iyo waxyaabo kale oo wasaqa si ay diirimaad uga helaan, sida ay shaqaalaha gargaarku ku waramayaan. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo gantalada Syria ayaa magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala gobolka waqooyi galbeed dalka Syria bartilmaameysanayay tan iyo horaantii bishii Disembar ee sanadkeenu kasoo gudubnay. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, UEFA, ayaa naadiga Manchester City waxay ku ganaaxday in aysan ka qaybgelin laba xil ciyaareed oo qaaradda Yurub tartanada laga ciyaaro ah. Waxaa sidoo kale Manchester City lagu ganaaxay inay bixiso ilaa iyo 30 milyan oo euro. Manchester City waxaa lagu helay inay jebisay xeerka maaliyadeed ee UEFA u yaala. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa war jimcihii uu soo saaray ku sheegay in City ay ku kacday jebinta shuruucyo dhowra. Waxay naadiga City ay sheegtay inay ka qaadan doonto racfaan go-aanka UEFA, gaar ahaan maxkamadda ciyaaraha ee Court of Arbitration for Sports. Haddii go-aankaasi uu dhaqan galo, waxa ay ka dhigan tahay in naadiga City aanay ka qaybgeli doonin koobka Champions League ee xilli ciyaareedka soo socda haddii ay ku dhammaysato naadiga kaalimaha loogu soo baxo koobka Yurub. Ugu dambeyntiina waddanka Shiinaha, iyadoo dadka lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan cudurka coronavirus dartiis, ayaa ordyahan waxa uu gurigiisa ku dhex sameeyey orod u dhigma marathon. Banshaku waxa uu sheegay in gudaha qolkiisa yar uu ku dhex sameeyey orod u dhigma 66 kilomitir muddo ku dhow 5 saacadood. Saraakiisha caafimaadka ayaa dadka ku dhiirigeliyey in guryahooda ku jimicsadaan cudurka coronavirus dartiis. Waxaa dadka intooda badan ay guryahooda ku sameeyaan jimicsi iyo dhaqdhaqaaqyo kale si ay markaasi isugu madadaaliyaan. Cudurka coronavirus ayaa dalka Shiinaha ku dilay in ka badan 1500 oo qof. Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijka Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.